War kalamaanay, jacaylkii rikaatada ahaa raanga igu dheeliye, rafashiya galgalad aan dhammaan raani igu saariye, ranka biigga lagu raadiyaa boola kaa rogoe, hadba yeeka labaraaba iyo baashi igu riixye, markii aan tillaabada rogana taaka igu reebye, rati aad u weyn oo cid iyo reerku keligiisa hayin iyo sidaan ahay rakuub reerye igu dhowye, qalbigayga waa kaa ruxruxay roob sidii da'aye, ha yeeshee ra'yiga weli ma gelin caashaqaa runahe, been iyo riyaan moodi jiray laysku raadiyeye, raysataya kolkii aan isdhaho raadsan nolol fiican, hadba soo rogaal celi sidii jin iyo ruuxaan.
Wardalabow, hadduu rabbigay ka raalli noqdoy ruqiyo wayna raaci doontaaye.
War bislow mayngar wayti dad israacay oon kala raysan karin, runtii waa innaga.
Waar madayo, waxaa kaloo la yidhi rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushee.
Warbawaana waxaan kaloo maqli jiray, ma jacayl rasmiyaba, ma kalgacal rumooba, ma rugtaa dhegayse, ruqiyay lahaydba, ruqiyay lahaydba.
Aryaadhaha dad xanuunsanaa geedkan ku soo batay waxaan maqli jira caashaqa runtaa ridda igu wareenyo sida roon rabbaa oge walle aniga lay raraye.
Oo Cabdillow, aniga laftirkaygu waxaan maqli jiray waan ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay owga iga daa rogrogoshada.
War aniga laftirkayga waxaan maqli jiray raasamaalka guurka iyo raaxada adduunyada raalliya ninkii helaa raganima ku faana.
Waraan laftirkayga waxaanays waxaan ka maqli jiray reer mudugnima idigu heshay iga marayseen.
Warnamiyow reer Mudug jeceel magala arees ururkaarshe adeershay ya hata ka hor hajka mbahi markuus hajkaha kanagadi ya islaantid hashinsaalay wali ertay xaaji alla xabiibi madaasa wali eray naaxaddan hajka ka imide been ma sheegi karee iga leexo.
Warnimayahu nin oday ah baa idaacadda Kulmiye soo wacay. Markaasuu wuxuu yidhi dunidii o dhan isbeddel baa ka dhacay, gaar ahaan raggii. Kadibna waxaa la weydiiyey maxaa dhacay oo aragtay. Wuxuu ku jawaabay raggii hore waxay ku heesi jireen ma og tahay siraaday Soomaali oo idil uma sidatid quruxday hablo kula simaa jira. Kuwa maantana waxay ku heesayaan buu yidhi ii fur buugga naxariista.
Duni wada halowsan dadka wada jacaylka.
Warabwaanbakaar Surcad buu wuxuu yidhi dumar caashaqoodii baryahan laysu dacariyey inaad doob ahaataa ka roondaadis gabareed dibujeedis mooye warkuba waa uga darayaa carraweelo diintay bartay dumarku haystaan ilaa ay dilaacaan sirtay daa'in qariyaan.
War video call haddaad galaysid barfuun marso.
War markaad sawir gelaysa dadka ku ag jooga iga aamusaa la yidhaa.
Wah hamiin haddii ataana si sawirkay suurudankanagada nalkala wadamayo leere.
War 10kii dambe bisha Ramadaan wiil ciyaalka xaafadda ahaa iska ooyey. Kadib saaxiibadiis waxay dhaheen ma 10ka dambe iyo khayrkeedaad la qiirootay? Kadibna wuxuu ku jawaabay waxaan ka xumahay oon la ilmaynayaa in awoowahay uu geeriyooday isagoo aan WhatsApp isticmaalin oo aan Messenger sawir loogu soo dirin oo aan imo call video ku gelin oo aan Telegramka ka daawanin muuqaal la soo qarxiyey.
Aryaadhaha beriga dadka jooga inuusan wax jira ahayn waxaan ku ogaadhay jimcihii dhowaay wadaad asalkiisu Falastiini yahay oo la yidhaaho Sheekh Maxamuud Xasanaad aa masaajid khudbadi jimcaha ka akhriyey, laakiin waxaa lala yaabay 2 daqiiqo kaliya inuu ku soo koobay khudbaddii dhammeed. Wuxuuna yidhi haddii 35,000 maataa oo heer Falastiina la laayay, 70,000 in ka badanna la dhaawacay, 2 malyanna la barakiciyo baahiyu ay hayso, malaayiinta muslimiina adduunyada daafeera joogana ay fiirsayaanoo shib ka yihiin, dadkan waxaan u sheegno oo ay fahmayaan ma jiraane, aqiimu salaad, istawu istawu.
Oo wadaadku khudbadii dhammeeda jimcaha istawu istawu miyuu ku soo koobay keliya?
War la muslum oo walaalshay muslumka ee gaala gumaadas shibka eri intaas ka badan maabmalan sheego kor.
Intaasaan ku soo koobaya ayaana sii badine miyuu maqlay wadaadku?
Warkalamaanay war ma haysaane, guddiga ka hortagga maalgelinta argagixisada waxay xayiraad dhaqaale ku soo rogeen rag waaweyn oo ka tirsan Al-Shabaab.
Nus dollar xataa looma diri kara may dhaheen.
Ubow awal ma loo ogolaa?
Akoonnadii miyaa laga xidhay?
Saa lacagtii laga qabtayaa la siiyey.
Oo nimanka hadda xayiraadda lagu soo rogay xaasaskooda biil ma u soo diri karaan?
Aryaadhaha kuwaas inta carruurtooda iyo xaasaskoodu joogaan nabad laga heli maa.
War kalamaanay raggaas haddii lacagaha kale laga xayiray amay cryptocurrency isticmaalaan he.
Horta kaaraan ma imaan karaanay kula tahay.
War weligiin kalamaanay warka waa dhabjisaan si aad waalantihiine, raggan xayiraadda lagu soo rogay waa 9 qof, waxaana ugu horreeya amiirka guud ee maaliyadda Maxamed Sahal Iidle, qofka labaadna waa Xasan Cali Afgooye oo ah hanti dhowrka guud ee Al-Shabaab.
Oo hadda ma guutaale isku title yihiin?
War ninba meel ku magacaaban.
Aryaa guutaale xaad khawaariijta ugu maslihe.
Ubow amiirka Shabaab u qaabilsan.
Hanti dhawrka hadda shirka hantidhawrayaasha Soomaaliya ma ka soo qayb geli karaa?
Warwarka oo ku soo boodeena, qofka saddexaad waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Axmed Jugajuge oo ah madaxa maaliyadda gobolka Banaadir ee Al-Shabaab.
War yaadahe, oo madaala kaas ma og yahay?
Qofka afaraad waa Faysal Cabdulaahi Yuusuf oo sidoo kale loo garan og yahay Cabdikariin Horseed iyo Faysal Gaagaale, waana ku-xigeenka amiirka guud ee maaliyadda Al-Shabaab. Qofka shanaad waa Nuux Ciise Lugoole oo ah xisaabiyaha guud ee Al-Shabaab.
Wax musuq maasuq ah ma lagu helay ilaa hadda?
Waar maxkamad miyaa la soo taagay?
War Torotoro ma jidho.
Wararku waa idinka weya ha ku soo boodinine. Qofka lixaad waxaa lagu magacaabaa Sayid Cali Shirwac, waana khasnijiga guud ee Al-Shabaab. Qofka toddobaadna waa Cabdulaahi Cismaan Maxamuud Tuutax, waana madaxa maaliyadda farsamada qaraxyada. Qofka sideedaadna waa Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, waana isku xidhaha maaliyadda iyo sakawaadka gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Ka sagaalaadna waa amiirkan sheekadeeda kugu bilaabay.
Obo, waxa kaloo madaxay xaggee joogaanin?
Waar Mashiiro waamay Galgala joogaan.
War hadda raggas yaqaano isma waayaane, haddiiba nimanka sidaa loo yaqaan ma ummadda laga soo qabto.
Warwar kun warbaahinta qaranka iyo TV-ga malka sheegnee inta ku helengisin.
Aryaadhaha guddiga nimankan inay dabagalaan u xil saaran warbaahinay wax ku faafiyaan iyakaa leh.
War calaa kulli xaal timir lafaa ku jirta.
War waxaa la yidhi ninka xil saaran maaliyadda qaraxyada amiirka weyn Abu Cubayda uu toos ugu xidhan yahaa la yidhi, waana halkan ina wuxuu lacag dalbado aan war laga geli karin.
Waar walla weyne, ma dowlad kala dushiina laga dhisay?
Oo waaqlow, hadda warkaas Buurmadow baa la qabtaa miya?
War waxaa la yidhi nin mar dhow ka imaaday Hargeysa Shabaab ku biiray xabsigay u taxaabeen. Sababtuna waxay tahay wuxuu dalbaday in loo magacaabo amiirka arrimaha federaalka ee Shabaab.
War Janaale waa la weerarayaa la yidhi. Al-Shabaab iyo AMISOM ayaa war ka helay wixii dhex maray.
War Hiiraan isbaarooyinkii aliska haysta leeray may war eninku haytan.
War Galmudug hal isbaara ma taale, dadka been ha u sheegin.
Bow, shirka mucaaradka Nairobi lagu qabanahayo hadda beesha caalamkaa lagu casuumay. Qodobada looga hadlahayaana waxay yihiin dowladnimada a ku ciyaadheen kow, laba, caasimadda in meel kale la geeyo, hadda arrimaha dastuurkana hurmaysa in geertimirkii la geeyo.
Waar Faysal Cali Waraabe ma lagu casumay shirka ka dhacaya Nairobi?
War Raila Odinga guddoomiyaha Midowga Afrika uu noqday.
War siyaasadda Soomaaliya maysan wareerin ilaa aad aragtaan mucaaradka oo dhahaya dastuurka la ansixiyey Shabaab ma ogola.
Aryaadhaha horta wadaadka dhahaya dowladda iyo Shabaab inay diriraan ma bannaana, ma la soo xira mase waagadan mihiisiyow fadhaa?
War amuu yahay musharaxa ku-xigeenka arrimaha sakawaadka.
Kollay ninkaa bayn ku jira waa hadalka.
Bow, wadaaddo badan oo Galmudug oo dariskayga ka soo jeeda oo waxwaalahayaan arkayaa, saa wax u jiraan.
War Bashiiroo, war mahayside, Xasan Daahir muddo 10 sano ku dhow buu xihan yahay.
War wadaadka xariggiisu wuxuu run noqday markii YouTube-ka laga joojiyey.
Aryaadhaha wadaad iyo waranleba Soomaali waa isku dhex yaacda kalamana roonee. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how dad heer dhiiba kaa soo heero hawadu u tahay hoggan, dad heer dhiiba kaa soo heero hawadu u tahay hoggan.